Cid is haysaana ma jirto, hoggaan is hayaana ma jiro. Aad iyo aad buu xisbigu taladiisu meel fiican u maraysaa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Annagu xisbigaanu taladii haynaa.
Laynila xidhi maayo, dalkana waa difaacaysiin. Shirkii xisbiga fulintaa socday, berrina wuu sii soconayaa. Dee waxbaba ma jiraane, maxaa kaaga warramay?
Qabanqaabadu in badan bay afayeen dib u dhacday oo dib idinka dhacday. Guddidan qabanqaabada maxaa mar kasta dib u dhigaya ee shirweynihiina qabanqaabada?
Dee Xisbiga yaa dhowr iyo 20 sano jiro, khibrad buu leeyahay, wuxuu leeyahay waayo aragnimuu leeyahay. Waxa ka soo baxaya wax malaba ayaa ka soo baxaya. Horta gudaha gala oo waa la nidaaminayaa howlahana. Wixii xisbigu ku soo shirayna waa laydin sheegayaa. Marka ha yar sugi kari waayine, gudaha yar gala.
Gudaha ciidan baa taagan lama.
May, waa la galayaa. May, faahfaahintu waa okay. Shirka caadiga ahaabaa socday ee guddida fulinta. May, guddidii fulintaa shiraysay, guddoomiyaha xisbigaa shir guddoominayay. Wax balaayihii ma jiraan. Shirkii caadiga ahaa ee fulintu ahaa berrina uu sii soconaya. Shirka keedee? Maye, guddidii fulintaaba maanta shiraysay, salaada naga gaadhay. Berri toolena shirkuu sii soconaya. Berri toole wixii ka dambeeya soo bixi doontaa.
Mas-uuliyiin waxaa la arkaya afhayeen xisbiga ka soo baxay intii aad shirka ku jirteen. Miyaan la odhan karin mas-uuliyiintaasi xalay kaga soo baxeen?
Maye, dacaadha ma jirtee. Shirku wuxuu gaar u ahaa guddida fulinta. Idinku maxaad usoo geli weydeen? Soo inagama xidhna dee dadka saa taa
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maanta shirku wuu idiin furmay muddo shan jeeroo hore dib u dhacay, markii lixaad buu furmay shirkani. Shacabku waxay hadal hayaan shirkaas ama in guddida qabanqaabada ee shirweynaha Oktoobar bilowgeeda dhacayo lagu dooran doono ama dub loo dhigi doono waxa weeyaan shirweynihii xisbigaasi. Haddaba su-aashu waxay tahay, khilaaf baa ka dhex taagan xisbigiinni oo la sheegayo in qoloba waxa weeyaan ay doonayso dhan. Adigu dhankee raacsantay? Ma waxaad doonaysaa inaad dub u dhigto shirweynaha, mise waxaad doonaysaa in wakhtigiisi lagu qabto?
Horta heedha, waad mahadsantihiin, warbaahintii dalkana waa tihiin. Maalmahanna xukuumadda ay nibaacsanaysa. Horta waan inii tacsiyadaynaynaa, laynila xidhi maayo, dalkana waa difaacaysiin. Shirkii xisbiga fulintaa socday, berrina wuu sii soconayaa. Dee waxbaba ma jiraane, maxaa kaaga warramay?
Qabanqaabadu in badan bay afayeen dib u dhacday oo dib idinka dhacday. Guddidan qabanqaabada maxaa mar kasta dib u dhigaya ee shirweynihii?